أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الصورة. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi suurati taswiirta, xagga marka la eega samaynteeda ama taswiirtii wax la taswiirayay iyo isticmaalka la isticmaalayo iyo haysashada la haysanayo, bal waxyaalaha wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna bnu Jurayjin qaala xadathanii Abu Zubayri can Jaabirin qaala anahu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa nahiyey, can suurati, waa taswiirtii ama wixii suuradii, filbeyti aqalka kuba sugnayd, oo macnaa in la haysto aqalkii laba dhigto, waayo malaa'igtu aqal taswiiri ku sugantiiyo aqal ay ku sugan yihiin midna ma soo gasho, sida xadiidka inooguba yimi Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Haddaba waa cani suurati, can itikhaadi suurati filbeyt weeye, in aqalkii la yeesho oo lagu haysto, la dhigto taswiir iyo wax suuro adigu xayawaan leh ayuu rasuulka Ilaahay nahiyey. Wanaha waanu nahiyey an yusnaca daalika inkaa la sameeyo, oo mid waa itikhaadkii iyo haysashadii la haysanayey iyo isticmaalkii la isticmaalayey, midna waa marka horeba taswiirtan samaynteeda iyo suuradan dee wax la taswiirayo, taas rasuulka Ilaahay waa nahiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Caliyin, xadiid Cali bnu Abi Daalib warinayo ayaa ku sugan, oo xadiidkiisaas oo malaa'igtu inaanay gelahayn aqal taswiire ay ku sugan tahay iyo ay laftii laba socdayna ruux janaabaysanbe balkaas buu ahaa. Waa Abi Dalxata, Abi Dalxana xadiidkiisu waa inoo soo socda haddii alla yidhaaho. Wa Caaishata wa Abi Hurayrata wa Abi Ayuuba, saxaabadaasi axaadiid ay warinayaan oo kala duwan oo shaarixuna oo wixii uu helay uu sheegayo ayaa kuba sugan. Bal xadiidka Abu Dalxa ayaa imaka inoo imanaya, baabkana waan siraacinaynaa labadiisa xadiid. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Jaabira imaka aanu haynaa waa xadiida saxiixa, oo dee waa kaa sanadkiisana waa dad aynu soo wada marnay uun dhammaanba, waana xadiida saxiixa oo xasannimo iyo saxiixnimo ayuu isugu geeyey imaamku. Bal wuxuu yidhi xadiidkan kale isaguna inoo saxiixa: xadaثna Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Malikun can Abi Nadri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata anahu dakhala calaa Abi Dalxata. Bal xadiidkanna waa xadiis aan sheegnay, xadiid inoo saxiixa weeye. Imaam Maalik baanu axaadiidiisii kitaabkiisa Muwadana ku sugnayd, a'imaduna ay kaba wariyeen uu kaba mid yahay. Marka ninka taabicigaee fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid ah, caalimka ahaa, caabidna ahaa, Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud ayaa wuxuu yihi annahu dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Abi Dalxata Alansaariyi, saxaabiga Abu Dalxa Zayd ibnu Sahal ee ansaareed, yacuudu xaal uu soo booqanayo, uu xanuunsanayo. Fawajada wuxuu helay oo uu la kulmay cindahu agtiisa isagoo ku sugan Sahla bna Xunayfin, saxaabiga kale isna reer Beder, badriyiintii kaba mid ahaa, isna ansaareed oo la joogoo soo booqday. Qaala Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: fadacaa Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu u yeedhay insaanan, insaan, shakhsi buu u yeedhay oo Abu Dalxa u yeedhaya. Dee Sahl ibnu Xunayf iyo taabicigan Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbataba way laba fadhiyaan, marka waa ruux kale oon iyaga ahayn ayuu u yeedhay. Insaankaasoo yansicu saaraya, bixinaya namadan taxtahu. Namadku adigu waxa weeyaan waa waxyaalaha la goglan jiray, kolkol laba huwan jiray kaba mida, oo wuxuu leeyahayba dihaarat lfiraash ama dahrulfiraash, waa haraaqdan iyo maradan firaashka korkiisa kuba sugan waa la yidhaha nabadba. Wax kaloo ay goglanayeen oo waxa weeyaan kolkol ay sitri kaba dhiganayeenna namadka waa la odhanaye. Bal maro ayaa meeshaa kuba sugnayd. Waxa weeyaan kiibaa wuxuu yidhi meesha ka saar oo bixi. Faqaala lahu Sahlun, Sahl baa wuxuu ku yidhi Ibnu Xunayf: lima tansicuhu, maxaad u saaraysaa oo maradan aada u bixinaysa aad u saaraysaa meesha aad amartay in meesha laga qaado? Taas buu ku yidhi. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: lianna fiiha tasaawiira, namadkan tasaawiir baa ku sugan, tasaawiir bay leedahay, saas baan anugu waxa weeye waan u goglanaa malaayoo way ka hoosaysay in meeshan laga saaro, sidaasaan u amray. Wa qaala fiihinna, waqaala hadalka weli Abu Dalxa wata, wa qaala waxaanuu yidhi fiihi, waa fi tasaawiiri weeye, waxyaalaha suurada xayawaanka leh, annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, maa qad calimta, wixii aad ka warhaysa adiguba aad og tahay buu yidhi, oy kaba mid ahayd inaanay malaa'igtu soo gelayn aqal taswiir ay kuba sugan tahay, waa suuro xayawaan. Qaala Sahlun, Sahl baa deeta wuxuu yidhi: awalam yaqul, miyaanu odhan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ilaa maa kaana raqman fii thawbi? Istitnahaasi miyaanu jirin? Oo xadiidka way isla ogyihiine, miyaanu rasuulka Ilaahay odhan ilaa maa kaana, wixii ahaaday un mooye, taswiira raqman naqshadayn, fii thawbin, waa maro naqshad ku sugan uun, ama ha lagu naqshadayo ama ha laguba tolo, miyaanu kaa ka soo reebin oonu taa odhan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh? Oo dee markaa ay tahay intani waxaa raqmi ku sugan yahay maro ah, bal maro la goglanayo markaa taas ahayn oon meel sarena kaba laalaadin, waxa weeye in laga soo reebo markaa taa nahyigu aanu shamlinayn ama aanay dee taasi mancin ahaynba malaa'igta soo gelitaankeedii kol haddii laysu fasaxayo itikhaadkeed. Qaala Abu Dalxa wuxuu ihi: balaa, mee rasuulka Ilaahay sidaa waa yidhi, walaakinahu adyabu linafsi, naftayda san baa u fiican. Oo markuu leeyahay waxa weeyaan waa xagga taqwada iyo waracnimada iyo waxyaalahay shubha ku sugantayba in lagaba dheeraado, naftayda sanaa u fiican, oo waa xaggii waracnimadii, xalaal miiradkii, shubha ka dheeraanteed iyo bal matalan taqwo waa taxqiijinteed, tanaabaa naftaydii uba fiicanoo sidaasaan deeta u amrayaa in laba saaro. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Bal weli axaadiis baa inoo dambaysa ama xadiid kaleo isna saxiixa ayaa inoo dambeeyuu baab kale u dhigan doono. Waxaana bal xadiidkani iyada ama xadiidkii hore inooguba sugnayd nahyi rasuulka Ilaahay can isuura, can itikhaadi suura fi lbeyti uu nahiyey. Lafdiguna caam buu ahaa, ama kaaska waa suuradii filbeyt ama waa suurada mudlaq ahaydoo dee iyada bal hadday raqmi tahay iyo haddaanay wax kale tahay iyada kala qaad kumay sugnayne, laakiin lafdigu wuxuu ahaa bal taasba weeye ayuu ahaa, oo lafdigaa kaasaa inooguba sugnaa itikhaadkeed iyo haysashadeed. Xadiidkan dambena istithne ayaan arkaynaa ah wixii raqmi thoob kuba sugan. Bal dee wuxuu markuu yahay axaadiid kalaa jirta oo iyadoo wuxuu raqmi thoob uu kuba sugnaa Daahna uu kuba sugnaa. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh aqalkiisii ku arkay, soo geli waayey dee ilaa wixii la goynayey, amaba xataa xadiid dee Jibriil oo yidhi waxaan barkimooyin lagu tunto ama lagu fadhiisanayo la barkamanayo, dee marka la googooyo daahi ha lagaba dhigo. Bal taasna way jirtaa. Marka xagga marka la eego, iyadoo axaadiid kala duwane ay timi, taswiirta xukunkeedu muxuu noqonayaa? Kolle khilaafa meesha ama aqwaal baa jirta, khaasatan axaadiida yar kala duwan kuba yimi. Mid weeyaane, horta suuradu hadday tahay waxyaalo aan naf lahayn oo wixii aan xayawaan ahayn, waa la taswiiri karaa taas, aqalkiina waa lagu haysan karaa, ama ha noqoto wax lagu joogjoogsanayo ama wax meel sare kuba sugan, haddii ay tahay waxaan ruux lahaynoo iyada, bal taas waan kaba soo reebaynaa. Laakiin wixii nafi ay kuba jirtay waciid adag baa ku yimi oo ah taxriimkeed, bal waciid aad iyo aad u adag baa inoo soo socda, waciid aad u adag baa inoo soo socda. Marka Imaam Nawawi baa raximahullahu tacaala shaarixna uu idiin soo noqonayaaye, markaasin iyadoo axaadiidta qaar aanay dee wixii kala qaad aanay kuba sugnayn, kuwana tafsiilkani uu jiro, isagu suu usoo dhigta waxa weeye horta xagga taswiirta nafteeda, ama shay mumtahan oo lagu joogjoogsanayo ha loogu talagalo, ama waxa weeyaan wax kale oo shay dee wax gidaar saaran ama meel kaba laalaada ama taasoo kale, iyada markaa samayntu inay dee aanay bannaanayn, sina aanay kuba bannaanayn. Markaasaa wuxuu kaba dhigaa ama maraha ku sugnaadeen, gogol ha ku sugnaato, lacag ha ku taallo, weel ha kuba sugnayd, bal waxayan waxaasoo dhan wixii hadduu naf leeyay ma bannaana, bal taas weeye. Laakiin xagga itikhaadka iyo haysashada, wuxuu hadduu yahay maro la xidhanayo, hadduu yahay daah meel ka laalaada, wax mucallaqoo jidaar iyo waxyaalahaas adigu wax marfuucun mumtahan ahayn, wax lagu tumanayo lagu joogjoogsanayo aan ahayn, ka hadduu yahay, bal taasna wuxuu leeyahay dee ma bannaana. Laakiin wuxuu hadduu yahay makaase gogol lagu tumanayo oo kale, ama marmarkaa lagu joogsanayo oo kale uu yahay, ama makhadadii la barkanayay, waayo axaadiis baa markaa istinahaasi uu kuba yimi oo hadday tahay waxaas isticmaal ahaan iyo itikhaad ahaan, bal jaanibkaasi waa bannaanaanayaa. Kolleyna waa jamaahiir alculamaa qowlkood, ayma wada tacmiimiyaa waa jiraan. Bal waxa weeyaan iyadaa xadiidkana waa tan aan ku hayno wixii naqshadee, laakiin dee axaadiid kale ay noo sii qaydayso haddii laga dhigo wax mumtahana, waxaa la goglanayo, lagu joogsanayo, lagu marmarkaas isagii waxa lagu fadhiisanayo, wax mumtahana, bal uu kuna yaalo taas itikhaadka, bal waxaan leenahay kolley axaadiidan bay kuba xambaareen a'imadii oo bal taasi way bannaanaan, walow marka hore in la sameeyo kii samaynayo taasi aanay u bannaanayn, bal taasi way u bannaanaanaysaa. Allahuma waxyaalaa jira oo wuxuu hadduu yahay har leeyahay, taa culimmada khilaafba kuma jiro. Waxyaalahan abaakotega lagu iibiyo ama lagu sameeyo adigu, ama qoryaha laga sameeyo ama caag ha laga sameeyo ama wax kale, shay jurmila hadduu yahay, iyada taasi sina kuma bannaana, sina kuma bannaana. Waa ka ay ka cabiraan wixii harhka lahaa. Waxaan harka lahayn ayaa umuurahan aan sheegayaa jirta. Wax kaloo iyadna axaadiida qaar noogaba soo reebtay way jiraan oo hablaha yaryar waxaanay caruusada iyo lucabta ay kaba dhigtaan, bal dee meeshii ilmay kaba dhigayaan, ay hayaan oo say u haynayaan oo wax tadriib uguba sugan yahay iyaga, dee markay waaweynaadaan noocii umuumadii iyo dumarnimadii iyo waxyaalahaasi uguba sugan yahay. Bal taasna kolley xadiid baa inoogu yimi ka soo reebkeed, intooda badanna way kaba soo reebaan, oo ah hablaha yaryar waxa ay ku ciyaarayaan ee ama caraa'istoodaasa lucabtaas ah, jaanibka tadriibkuna ugu sugan yahay in loo sii tababaro, loogu sii layliyo, hadhow waxay markay roonaadaan waxyaalahay noqonayaan, bal taasna waxbaa kaba soo reebeen. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay nahyiga adag baa yimi, suuradda iyada har kale taas iskuma khilaafsana. Waxaa mumtahankaana kolley dee bal waxaan leenahay lagu joogjoogsanaya hadday taswiirta ay noqotay, waxa ay noqonaysaa bal iyadna waa laga soo reebayaa itikhaadkii. Mid kaloo laga soo reebaya jirta, wuxuu hadduu dee waxa aanu ahayn kaa mumtahanka ah ee lagu joogjoogsanaya, lagu tumanaya, lagu fadhiisanaya, meel sareba uu kaba laalaado, Laakiin suuradii shakligeedii aanay dhammayn oo suuro dhan bay ahayd, intii madaxiiyo intii baa la gooyey, waa waxay noqotun dee waxaanu la-aantii kuba noolaan karin bay suuradu tahay, oo sida iyadoo madaxii lagaba gooyo, sida xadiidkaa Jibriilan sheegaya kuba yimi, ha la gooyo madaxa lagaba gooyo oo kale. Bal taasoo kale iyadna hadday tahay, bal itikhaadkeedii waxaan leenahay iyadna jaa'is waa noqonaya haddii aanay suuro dhan ahayn oo waxaanu ruuxani kuba noolaan karin ay tahay, ama madaxii oo kale suuradii laga gooyey. Dee suurada inteeda badanna waxay ku urursantahayba wejigii bay kuba urursantahay suuradii xayawaanka iyo maxaasintii, bal taasna waa laga soo reebi. Bal umuurahaas baa ah kolley shaarixana eegta, weli masale kale ay noo yar hadhi doonteen. Baabu maa jaa fi lmusawiriina, wixii kuba yimi kuwii wax taswiirayay ayuu baabkiisii yahay. Macnaha waa waciidka weynee uba yimi kuwa iyagu ficilkan la yimaada. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man sawara, ruuxa taswiira, suuratan taswiir, suuruu taswiiray, waana suuro xayawaan iyo wax naf leh suuradii weeye. Ibnu Cabaas baa dee ruuxii san uguba fasiray. Cadabahu llahu, ilaahay uu cadaabaa, xataa yanfukha, ilaa uu ku afuufayo, fiiha, waa wixii uu suureeyey ee uu ilaahay khalqigiisii u ekeysiiyey iyo abuurkiisii, ilaa uu ku afuufayo, maxaa yacni ruuxa naf u gelinayo, ee taasna ma gelinayo. Walaysa binaafiqin fiiha, mid mana aha oo dee ma karayo inuu ruux ku afuufo oo uu nafgeliyo. Macnaha waxaa lagu odhanayaa dadka ilaahay abuurkiisii wuxuu ekeysiinayey baa lagu odhanayaa, eedawana waxyaalaha dee xayawaanka ah ama waxaa naftala ah, axyu maa khalaqtum bay, waa idinkan san u suureeye, bal soo nooleeya. Waana tacjiiz, amar tacjiiz weeye lagu cajsi gelinayo. Dee markaa haddii arrintu ay tahay waa la cadaabayaa ilaa intaasna, waa cadaabkiisii baaba dheeraanaya, waa waciid aad u adag wey. Waman istamaca, ruuxa dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, dad warkood dhegaysta, dad kaba xanqarsanaya ayuu dhegta u dhigayaayoo baluu doonayaa waxa ay leeyihiin inuu maqlo. Wuxuu doonaa arrintu ha ahaato iyo dee sababta kuba xambaaraysa, dad ban markaa aan doonaynin warkoosa iyo sheekadooda inuu maqlo ayuu dhegta u dhigayaa, dhegaysanayaa suu bal xadiidkoodii u maqlo. Qowmkaasoo yafiruu minhu, ka cararaya, waa kuwa aan raalli ka ahayn dee inuu maqlo hadalkoodii, ayuu kaba cararaya, isagii ayuu dhegaystay. Isna waa dembi weyn weeye oo subba waxa lagu shubaa fii udunihi, dhegtiisa waxa lagu shubaa, waa dhegti wixii inama aljazaa min jinsi alcamalo, dee camalkiisu halkii uu ahaa iyo wixinuu dembiga uu ku galay dhegtii bay ahayd, dhegtii baa laga ciqaabayaayo waxaa dhegtiisa lagu shubayaa alaanu kuwa rasaas la dhalaaliyo naareed yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, taas baa laguba shubaya. Qaala wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudin wa Abi Hurayrata wa Abi Juxayfata wa Caaishata bni Cumara. Qaala Abu Ciisa: xadiidu bnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Bal tanna iyada waciid adag baa inoogu sugan oo wixii naf lahaa, waayo Ibnu Cabbaas oo nin waxaan shaqadiisuba ahayd buu xadiidka u sheego, markaasuu ninkii naxay uu yidhi: maxaaba noloshaydaaba taasoo deetuu ku yidhi: isnaci shajara wamaa laa ruuxa fiihi, dhirta iyo badaha iyo buuraha iyo waxyaalaha kale dee adigu farshaxanba ku samayso tastaswiir wixii aan ruux lahayn, laakiin wixii ruux lahaa waciidkan adag ayaa u yimi. Ee wixii aan ruux lahayni in la sameeyo, in lacag laga helo, in lagu shaqaysto, taas shareecadu ma diidaysa hadduu ruuxu taswiirayo markaas, laakiin waa wixii naf lahaa ayaa xukumkani yahay oo xukumkaasi yahay. Axaadiida qudsiga ka mida: waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi, bal yaa ka dulmi badan ruuxa doonay abuurkaygii oo kale inuu wuxu ekaysiiyo, waana kuwa lagu odhanaya axyu maa khalaqtum. Xadiidkaa riwaayaadkiisa barhkood waxa la socday bal xabad heeda ama xubuubtan dee waxaan ay farsameeyeen khasaa'istii lahayn looma jeedo, bal xabadda iyadu baxaysa ee ama heeda ama qamadiya ama arabikhe oo kale ama taasoo kale ah ama darra, haddii aan darra lafdiga xadiidka la aqriyo waa qudhaanjateeda ugu yariya waxyaalahaas, Bal taasoo kale ha sameeyeen hadday iyagu waxay iyagu ay leeyihiin abuurkiia. Bal baabku waa inoo dhammaaday. Kolley maantana mushkilo weyn baa dee jirta xaggii taswiirii jirta, waxyaalaha aimadani aanay ogeyn iyo culimmaduna waa tan inagu soo korodhay. Bal awqaadda qaarkeed suuradii ay tahay waxa ruuxu aanu kaba maarmayn oo daruuriyaadkii nolosha noqotay, oo wixii bidaaqada iyo kaarkii iyo shahaadaadka lagu samaynayay iyo waxa weeyaan ruqsadii gawaadhida iyo bal waxyaalaha laguma samaynayo guryihii iyo dee taas, bal safaradii oo kale iyo jawaaskii iyo waa tan taswiir iyadu waxa weeye dee aanay iyadu laga maarmaanba ay tahay, daruuri ay tahayoo. Bal taas haddii aan taswiirta caam yeello kolley waa wax laga soo reebayo. Arrimo kalena way jiraanoo dee tan iyaduba wax aan maslaxa ku sugantahay waxaanay maslaxa kuba sugnayn. Waa tan imanka dersiga naftiisa suuradii baa la qaadayaa, suuradii baa la qaadayaa. Waxyaalahani maxay noqonayaan? Dee waana taasoo mushkilo waxaan fiicnayn oo dhan lagu taswiirayo, xaaraamnimadkiibay halkii noqon. Wixii marka aanu sidiisa xaaraam u ahayn suuradan, haddii wuxuu yahay waxyaalaha lay dee daruuriga ah ruuxu aanu kaba maarmahayn, iyada taasna shay jaa-isay noqon oo dee daruuro ahaan. Laakiin marka aanay ruuxa daruuro u hayn waxaasoo kale, wuxuuna wax xaaraam ah aanu ahayn, waxaan la taswiirayana xaaraamnimadii raacina maxay noqon? Kolley culimadan mucaasiriinta ah dee khilaaf baa jiro, barhkood lafdiga cumuumkiisa eegeen, waxaan maxaa la odhanaya, tanna suura la odhanaya, tanna waa suuro, farqi ha u dhexeeyo simade, laakiin tanna waa suura, tanna waa suuro. Barhkood baa daal waxa weeye intii daruuriga ahayd mooye inta kale iyagu isku baab ka dhigo, dee arrintu ay tahay inuu ruuxu iskaba dhowro. Waqtiyadii dee taswiirahan ugu horreeyey waa fotografiga, waxaan dee baasaboorradii laguba dhejinaya noocyadaasaa ugu horreeyey. Tan dambe imika dee badnay waa mar dambey timi oo kale. Waqtiyada ay umuurahaasi soo baxeen kolley culimmadii waqtigaas ahayd iyo dee intii ka dambaysaybana dee barhkood baa le way ka duwantahay suuradani suuradii oo taa hore wax la farsamaynayo oo dee la isticmaalayo wixii lagu taswiirayay wasaa'il iyo gacan iyo bay ahayd. Tani wax kale maaha, taswiir baa marka la eego farqi baa u dhaxeeya oo waxa weeyaan waa hadh la joojinayo uun, waa sida muraayaddii la eegaye layskuba eegayey ruuxa muraayaddii waa tan suuradiisu ka soo baxaysay, waa la yska isticmaalayey, waa tii oo loo sameeyey un hab lagu joojiyo oo lagu xidho, taasoo hadhowna laguma soo saari karo ama laguma daayo. Marka aan dee si kale loo soo saarayna waxani waa waxaa qarsoomayo kolba ee iskaba baaba'ayo. Markaasay leeyihiin malaa waxaa ugu raggii dee markaa ugu horreeya buxuustaas lahaa waxaa kaba mida Najiib Ulmudiic iyo ninkan tatimada majmuuca sharaxan Muhadab ama majmuuca tatimadiisa nimanka dhan sheekhaa lahaa iyo dee kuwo kaleba. Waqtigana malaa si ay u badan yihiin waxay leeyihiin farqi baa u dhexeeyo, arrintani wax kale maaha, waa harhkii muraayadda oo kale araggeedii oo kale oo dee marka ay soo gasho la joojinayo uun, markaas suuradiiba maaha, way ka duwan tahay oo taa. Marka haddii aanay wax fasaad aan la taswiirayn sida dumar qaawan iyo dee kuwa mutabarijaadka iyo waxyaalahan fawaaxishay ku taswiiraan, jaanibka aanay ahayn ee jaanib ay tahay ama waxay maslaxa ku suganta ay tahay, sida dee duruusta laguma duubayo cid kale laguma gaadhsiinayo, bal suuradii maaha oo dee farqibaa u dhaxeeya, taas bay leeyihiin. Fuuradaa markay asuwar alfotografiya markay soo baxdayna waa kalaamkii iyo dee buxuuthii culimmadii waqtigaa joogtay iyo culimmadii mucaasiriinta ay tii bilaabmay leeyihiin uun waa muraayadan ay markaas waxaan suuradan ka soo baxayso kaloo la joojiyey uun hab loo sameeyey ay ku baaqi noqoto, ay kuba baaqi noqoto. Sidaa daraaddeed xukumkii taswiirta ma laha. Bal taas in badanoo mucaasiriinta ka mida qowlkood weeye, ee iyaduna hadday wax mafsado ah ay kulansanayso, bal waxaan leenahay waa waxaa madaro iyo dee mafsado un kol hadday leedahay shareecadii aanay banaynin, xaaraamnimada xaggaasay ka noqon. Amaa jaanibkan dee waaba tan intii maslaxadu ay kuba sugnayd ee baahidii kumaynaan joogsanay, waa tan meeshaynu ku kulannaba dikrayaad iyo lalaba imanayo iyadii arrintii ay tahayna ka badbadin iyo waxyaalahaasoo dee malaha wixii haddii wixii aan loo baahnayn layskaba daayaaba way mudnaydba ee bal qowlkaasaa jira, waana qowlka in badanoo mucaasiriinta ka mida ay kuba tagaan iyo culimadan dambe ay leeyihinba marka horeba asalkii taswiirtaa hore iyo tani isla mid maaha, waana qaybtii muraayadii waqtigii rasuulka ilaahay baa laysku arki jiray Taasoo kale waa shay hadh ah, ama hadhkani markuu soo galiyo waxani markuu soo galo la joojinayo uno. Markaa taswiirtii maqsuudkii iyo sideedii maaha, xaqiiqadeedina way kaba duwantahay. Saa daraaddeed haddaan xumaan kale iyadii aan loo adeegsan, waxay noqonaysaa wax kaba duwan. Balkaasna qowlkaasna waa kan imika culimmada mucaasiriinta kolley intooda badan leh ay kuba tegayaan baan leeyahay. Baabu maa jaa fi lkhidaabi, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lkhidaabi, waa cirada ama garh ha noqoto ama madaxee la bedelitaankii la bedelayay midabkeeda ee xinaha la mariyo ama wax kaloo uba dhigma caddaankii la doorinayay, bal taas wixii kuba yimi u baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Cumara bni Abi Salamata can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: hayiruu, dooriya, bedela oo dooriya ashayba cirada, oo cirada caddaankeedii ha ku daynina ee dooriya oo midabkeeda bedela. Walaa tashabahu, waa halkana kollay cilada meesha jirta ee amarkan laynooba faray. Walaa tashabahu, asalka kelimadu waxay ahayd ama ficilku tatashabahu, laba to-ood baa bilowgii ficilka ku kulmay mudaarici, markaas baa mid ahaan la gooyey. Dee waana wax macruuf oo xaggii naxwada ku macruufo, waa ikhtisaarun. Bal qur'aankaba waata inoogu sugan tanazalu lmalaa'ikatu, asalka hore muxuu ahaa? Tatanazalu baa asalku ahaa. Marka labadii tood baa mid la gooyey unoo markaa tanna waa taaso. Wamaa bitayni ibtudi qad yuqtasir fiihi calaa taaka tabayanu lcibar, Ibnu Malik alfiyadiisa qaybaheeda uguba dambeeya, oo wixii laba tood lagu bilowdo ikhtisaar ahaan buu yidhi waxaa lagu gaabsan karaa ta keliya, waana tan. Walaa tashabahuu, haysu ekaysiinina bilyahuudi, yahuud haysu ekaysiinina, iyagaan timahooda bedelin, ciradooda mabada bedelaan, taas weeye. Riwaaye Axmedna ziyaadaba kuba sugnayd oo wanasaara iyo Nasaara, waa nimanka gaalada ah. Macnaha ujeeddadu khidaabka lama yimaadaan, idinku khilaafa. Haddii goor shareecadno dee waaba waxyaalaha shareecadu ay laba timi, waxaa kaga mid ah dadka aynaan iskuba diin ahayn ama aan toosayn mukhaalafadooda la khilaafo, oo waxa weeye imika halkana mukhaalafatu lyahuudi wanasaara. Amarka halkana culimmadu kamay dhigin amar wujuub keenaya, kamay dhigin, waxay ka dhigeen dee waa istixbaab inuu yahay, bal istixbaabkii uu adag yahay, oo waayo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ahlalkitaab in la khilaafo oo waxa weeyaan ayuu ku dadaali jiray, amri jirayna. Bal tanna waa taas. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Zubayri wabni Cabaasin wajaabirin waabi Darin waadi Anasin waabi Rismata waljahdamati waabi Dufayli wajaabir bni Samurata waabi Juxayfata wabni Cumara. Axaadiid ay qolooyinkaasi inoo warinayaan ayaa baabka kuba sugan oo dee aan yarayn. Kolleyna waa dee arrinkan ah sunno weeye, mustaxab weeye taqyiira shayb. Bal waxaa lagu bedelayaa muxuu noqonayaa? Miyaa la madoobeyn karaa? Taasaa ay inoo dambayse ee waxa weeye, laakiin in la bedelo se waxaan leenahay arrinkani waa istixbaabun. Bal masaladan iyadoo shahiirahayd aimadan kutubta taraajimta ee dadka taariikhdooda soo qortaiyo culimmadii oo kale, arrinkoo dee badnaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan markay tarjamada shakhsiga dhiganaya in badan baad arkaysaa kaana waxa weeyaan isagoo laa yakhdib iyo kaana yakhdib oo kale, oo macnaha ujeedadu waa kutubtii bay iskagaba badan tahay, taraajimtii bay kuba badan tahay. Fulaan marka iyagoo sheekhii dhigaya ama kaba hadlaya odhan jiray khidaabu madaxiisa ama marin jiray timihiisa, waa adigu bedeli jir. Kuwa qaarkood oon isticmaali jirin oo sidii ku daystay, waayo amarkan waxaan idhi wujuub maahe, waa istixbaab une, ayay soo dhiganayeen kaana laa yakhdib, khidaabkaa lamu iman jirin. Macnaa waa arrintu say dee uba badnayd oo ay keentay mulaaxado la mulaaxadeeyo shaksigii. Qaala Abu Ciisa: xadiid Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa duruq kala duwan baa xadiidka Abu Hureyre lagagaba wariyey isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya. Xadiidkuna waa kaa laftigiisa aan soo aragnay. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Suwayd bnu Nasrin qaala xadaثna bnu lmubaaraki can Alajlaxi can Cabdillaahi bni Buraydata can Abilaswadi can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abulaswad Idu'ali ama Diili ayaa xadiidka saxaabiga Abudar kaba warinaya.
Wuxuu Abu Darre yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina axsana maa guyira bihi shaybu, ina axsana maa waa ka waxa ama kii guyira bihi shaybu, waxaa cirada lagu bedelo ee lagu dooriyo ka uguba fiicani waa alxinaau, waa xinahan aynu naqaano, iyo walkatamu, waa nooc kaloo isna nabaat ahaa oo waxa weeyaan Yaman iyo waxyaalahaas buu bilaadooda lagaba heli jiray. Isaguna markaa xinaha lagu daro, haddii xina lala isticmaalo, casaankii waa jirayaaye, laakiin madow baa isagii soo dhexgelayayoo wuxuu noqonayay bayna asawaadi waalxumra, ayaa wixii isaga xinno iyo markii geedkaa la yskuba daro timii soo baxayeen wax madow iyo casaan uba dhexeeya, oo taasna iyadna wax dee manci oo kuba sugan aanu jirin. Abubakarna waa tii uu madaxiisa sidii uu yeeli jirayba. Ina axsana maa guyira bihi shaybu alxinaau, xinaha, iyo walkatamu, katamka. Oo markaa alxinaa alkatam, katam gaar loo isticmaalo, xinana gaar looba isticmaalo, taas xadiidku waaba keenaya. May ee labadooda la yskuba daro oo macnaha xinahana isagoo khaalisa la isticmaalo, haddii loo baahdo katamna katam iyo xino la yskuba daro, markaa midabka u dhaxeeya cadaan may madow iyo casaan ay timuu noqdaan, oo waa la garanayaa timahani inay ciro yihiin, casaankii waa jiraa, laakiin dee nooc madow baa isagiina waxa weeyaan soo gelaya, oo labadaa midab u dhexeeya bayna asawaadi waalxumra, xumro saafiya ma noqonayo, balkaas baa uguba mudan oo ugu fiican. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Abulaswad Iddiiriyu ismu Dhaalima bni Camr bni Sufyaana. Waa ninkan isagu waa taabici weyn weeye, bal markaa kutubta naxwadiiyo markay ka dhigayaan naxwada bilowgeedii, ina carabi iyagu waa luqadoodii bay ahayd, sideediin bay uguba dhawaaqayeen. Laxnigan markii dambe dadku isdhex galay taasi iyaga may ahaynoo waa luqadoodii, laakiin markii dadku ay isdhex galeen ee dad kale soo islaameen ee magaalooyinkii la degeen lahayd ay bedelantayba, hadalkii uu soo galay, laxni uu soo galay, ayaa loo baahday qawaaciddii hadalkooda laga qaadanayay in dee waxa weeyaan la dejiyo. Cali bnu Abi Daalib baa abwaabta naxwada barhkood uba yeedhiyey isaga, waaba si ay kuba bilaabantay taaliif ahaantaasi. Abulaswad kan weeye, Abulaswad Iddiili ama Du'ali, ismu Dhaalim ibnu Camr ibnu Sufyaan. Bal sharaxu waa dheer yahay kolley, annaain waxaasoo sharaxa ma aqriyaye. Waxa arrintu ay tahay, bal haddii xinno keliya la isticmaalo, waa dee mid xinaha naqaano, timii casaan bay noqonayaan. Katamkana inta badan way ku dari jireenoo xadiid baa wuxuu ku yimi Abubakrina inuu xinno iyo katam buu isku darayey, Cumar ibnulkhadaabna xinahoo saafiya ayuu isticmaali jiray. Marka labadoodaa laysku daro, midab u dhaxeeya casaankii iyo madowgii ayuu noqonaya, bal taasi uu soo baxaysay. Waa dee arrimo jaa'isa, rasuulka Ilaahayna inaa faray dee in si aynu u khilaafnana nimanka Yahuud iyo Nasaara ee iyagoo aan timahooda waxba bedelina cirada sidoodii ku daayaan suba khilaafno, bal waa arrin laynagu adkeeyey oo taas laynaba faray. Amaa iyada masalada uu yar dheeraynayo, dee masaladani kolay yar inay weyn tahay oo kale khidaabka Ibnu Abi Caasim uu halkan wax ka soo naqnaqlinayo, walow waa sidada xaafid uu kagaba soo naqlinayo, kitaab uu leeyahy Kitaab Alkhidaab lama yidhaaho ayuu leeyahy. Ibnuljawsina waxyaalahaasuu lahaa, labadooduba kolkol timahooda way madoobeyn jireen noan filaya labadoodaasi. Bal waxa weeyaan waa masalada iyada sawaadka ee xadiid baa wuxuu ku yimi Muslim iyo inooguba sugan markii fatxu Maka in la keenay Abubakrin aabbihii Abuquxaafa. Intii hore ma islaamin, waa muslimatulfatxi buu kaga mid yahay. Qoyskiisu markay hijroodeenna ma hijroon, dee Abubakar qoyskiisaba barbaa sida Cabdiraxmaan iyo way ama Cabdiraxmaan Abibakrin iyo markii hore way hadheenba oo dagaalkii Bederba xagga gaaladu kaba socdeen. Mar dambea islaamkiisu ah. Haddaba markaa timihiisnoo dee oday weyn buu ahaayo, timihoo aada u cad ayaa rasuulka Ilaahay loo keenay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa si uu beecad iyo taas. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amray in madaxiisa timahan la bedelo, la dooriyo, oo hayiruu haada, waa xadiidkii siduu kuba yimi, waxaan bedela. Waxaana Muslim saxiixiisa dhacday, walow ruwaadda xadiidka warinaysay badh aanay riwaayadooda kuba sugnayn, wajtanibu sawaada ama wajanibuhu sawaada weeye, madow ka dheereeya Oo yaanu madow ha madoobayne, laakiin wixii aan madow ahayn ama kaa u dhaxeeya saasi madow iyo casaan ha noqoto, ama casaankii saafiga haba noqoto, ama cawlaan la cawlay uun haba noqoto, wax sufro ah adigu bedelo oo laakiin ka dheereeya madow iyo wax madoobeeya. Bal xadiidkaasi waa jira, xadiiskuna dee daahir buu kuba yahay ama nas buu kuba yahay in madowga layska daayo, in madowga layskaba daayo. Bacdigood baa waxa weeyaan kuwa iyagu banneeyey in la madoobeeyo, waxay kaba dhigaan lafdigani inuu mudrajiye, laakiin dee ruwaaddii itqaanka badnayd hadduu riwaayada Abu Zubayr can Jaabir uu bal kalaam uu kuba yimi oo qolooyin lameye lafdigaas isaga muu odhan ay jirtay, Ibnu Jurayj iyo Layth ibnu Sacad iyo riwaayadooda ayay kuba timi. Oo bal waxaan leenahay mudraj ijtidaaj halkan ma jiro ee waa xadiid noo jira. Xadiid kaloo xadiid Ibnu Cabaasa ayaa isaguna wuxuu kuba yimi inay dad iman doonaan, waa qoom waxa weeyaan dee waa fii aakhiri zamaanba iyagu timahooda madoobaynayo, dee waciidna uba yimi. Bal xadiidkaasna waa jira. Arrinkan waxaa jirta inuu laakiin khilaaf bayna ahlicilmi jiray. Saxaabadii rasuulka ila haddaan eegno, Xasan iyo Xusein iyo bal Cuhmaanna barhkood soo naqliyiyo qolooyin kale ayaa laga soo naqliyo timahooda madoobeyn jiray. Taasi iyadu bal waa la soo naqliyey. Dadkii ka dambeeyeyna qolooyin kala duwan oo bal waxa weeyaan ama ha yidhaaheen imaka saas dee Ibnu Abi Caasim iyo ay kuba doodayaan lafdigan idraajkiisa, ama haba yidhaaheen xadiidka Ibnu Cabaas dee qoom wax kale ayay ahayd waxaan lagu cadaabayo, waa qoom imanayo dambe ayuu kaba warramaye. Bal qolooyin kala duwan oo salafkii kaba mid ah, saxaabadii ay kaba mid tahay, Zuhrigan inagu badan uu kaba mid ahaa ayaa laynooga soo naqliyey sawaadkaas weeye. Dee in badan oo ka midana waxa weeyaan laynoogama soo naqlinaya, waa timaha ama ay casaynayeen ama ay cawlaan kaba dhigayeen ama kaas midabkaa ay kaba dhigayeen. Bal kolley kalaamku waa dheeriyo, laakiin tan leenahay waxa weeye markaan khilaafkaa iskaba dhigno oo waxa weeyaan barhkoodna ay halkan kaba dhigeen dee ruuxu markuu oday noqdo saa Abuu Quxaafo oo kale oo barhkood say yidhaaheen ayaanay u habboonayn, laakiin ruuxii da-yaraaya ama ceradaasi ku tima ama saas oo kale, barhkoodna ay yidhaahaan haddii jihaadiya lagu jiro si aanay u arag gaaladii ama cadowgii dad wawaynaaday oo aan tabarbahayn dadkani inay yihiin oo kale, iyo bal waxaa in laba madoobeeyo kuwa rag iyo dumarka la qaaday intuba way jiraane. Bal laakiin waxaan leenahay uun khilaafku waa weyn yahay. Ciddii dee bal qolooyinkaas qowlkooda qaadanaysaana waa halkeed eh, sidee xadiidkan rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ayaa ka wada sarreeya uun qowlkii iyo dadkii. Oo bal waxaan leenahay rasuulka Ilahay hadduu yihi wajanibuuhu sawaada, taas baan leenahay wajanibuuhu sawaada dheer aadna uu dheereeye eegta. Oo dee markaas waataan leenahay barhkood kutub baanay kuba khaas yeeleenba intan ay kuba khaas yeeleen. Taswiidka loo jeedaa waa taswiidkii maxdiga ahaa, haddii wax kale laguba daro oo midabkii la garanayo casaankii uu kuba jiro laysuma diidayo. Baabu maa jaa fi ljummati waittikhaadi shacar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ljummati. Jummada habeen dhaweyd waan soo haynay, waa timuu markay badan yihiin ilaa garbaa gaadhaan timihoo la sii daayo la bixiyo oo ilaa ay garbaa ka gaadhayaan, taas baa jummo lagu magacaabaa. Bal wixii kuba yimi ruuxu hadduu timihiisa daysto dheereeyo ilaa halkaa uu gaadhsiiyo wax ba'si miyuu ku sugan yahay? Iyo itikhaadi shacari waa timo dheer oo la yeesho, bal wixii baabkiisii weeye. Oo waana taynu habeenkaa dhoweyd soo sheegnay aljumma iyo alwafra iyo allimma, saddexaas baa intan gasho. Oo alwafra markay timuhu ilaa dhegaa ku joogaan alwafra laba yidhaahaa, haddii ay intaa dhegii ka dhaadhacaan garbiina aanay hagaag u gaadhinna limma ayay yidhaahaan limma. Haddii bal waxa weeye ilaa garbi ay gaadhaan timihiina, waqtiyadaa horena way bixin jireen timaha oo waxa weeyaan bal iyagoo kala rogaya ayay bixin jireenbe, iyadana markaasaa jummo lagu magacaabaa. Bal haddaba wixii kuba yimid taas buu baabkeediya. Xadaثna Xumayd ibnu Mascadata qaala xadaثna Cabdulwahaab athaqafiyu can Xumaydin can Anasin qaala anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Rabca tafsiirkeedii waaba tan, laysa biawawiili walaa bilqasiir, waa tafsiir bay rabcadii u tahay, mid dheerna ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn, waa kaa dhexdhexaadkao xagga dheerarka uba dhow buu ahaa.
Xasan aljismi, jidhkiisa miduu fiican yahay ayuu ahaayo. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkiisii waa khalqigiisii, saa khuluqiisaba uu fiicneeyu yihi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim buu khalqigiisa iyo suuradiisan indhaha lagu haleelayana Rabbi u fiicneeyo, jidhkiisna waa fiicnaa. Asmar allowni, midabkiisu kaa wuxuu ahaa asmar allown, waa midabkaa bayna asawaadi waalbayaad, caddaan iyo madowba dhexeeya ama maarinkaba aan nidhaahno. Taas baa xadiidka waa lafdiga inooguba sugan. Kolleyna dee xaggii shamaaisha qeyb baa inoo dambayso, waa keeni doona bal taas buu ahaa lafdiga asmar. Waxaa axaadiida inooguma timi rasuulka Ilaahay kaana abyada mushraban bixumra, inuu caddaan ahaa, caddaankiisuna aanu ahayn caddaan khaalis oo sida dee rinjigaa inoo muuqdoo kale ahe, waa caddaan casaan ku jiro ayuu rasuulka Ilaahay ah salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kaas buu ahaa. Xadiidkana asmar allown baa inoo timi, waana xadiid inoo saxiixa, balse ay kuba jamciyeen labada riwaaye aimada qaarkoodna. Waxa weeyaan jidhka waxaa maradu ay qarinaysay cadceedda, cadceedoodna aad bay u kululaydo, waa cadceeddaa dee imika waxa weeyaan dhulkaas waa cadceedda inagaba teennaba kaba sii kulul. Intaa ay maradu qarinaysaana waa kaa lagu sifaynaya abyada mushraban bixumra, laakiin kan had iyo goor cadceeddu ay kuba dhacayso ayaa dee cadceeddii ay waxa weeyaan midabkii caddaankii ahaa ayaa kaba tegaya, waa kaa laba leeyahay, waa midabkaas dee maarina maahayn oo kaas imaka sa dee alqaarata sabra bay qaaradan Afrika yidhaahaanoo midabkii tan ma ahayne, laakiin waa si wax caddaankiisii waxoogaa madowii uu kuba jiro ayuu ahaayo. Marka waxay leeyihiin waa intaa cadceeddu qabanaysay had iyo goor ay kuba dhacaysay, arrinkaasna ayaa midabkan sumrada lahaa, laakiin asalkiisa hore rasuulka Ilaahay midabkiisu kaana abyada mushraban bixumra. Wa kaana wuxuu ahaa shacaruhu timihiisu ama shacruhu labadabe, laysadii baa iga dhacday aniga halkan, laysa bijacdin, timo adag may ahayn oo sida timahan dadkan dee waxa weeye Afrikada oo kale oo dee gunguntan oo taas jucuudadaas may ahayn, walaa sabdin, timo bisa ama shacarka sida deedkan Hunuudda iyo Baakistaanta iyo timahooda oo kale saasoo kalena muu ahayn, ee timo labadaa u dhaxeeya ayuu ahaa. Rajil waa timaha dugusha ah oo dee dhexdhexaad aan ahayna kuwan dee jucuudadii adag ee dee markaasan qaaradeenna laguma arka dadka kaban barhkood iyo kuwa aad waxa weyaan u sii dee waxaweyan mustarsilka ah, si adigu waa timaha Hunuud oo kale iyo Bakistan iyo adigu dadka shibha qaaril Hindiya, labadaa midna ma ahayne timaha dhexdhexaadkaa dugusha ah taas baabuu ahaa. Wa kaana shacaruhu laysa bijacdin walaa sabdin. Idaa mashaa hadduu socdo yatakafa'u, macnaa si uu xaggiisa hore uu saa u yar foorarsanayo u iilanayo ayuu ahaa. Yatamaayalu ilaa qudaam, macnaa sida dee axaadiidan inooguma timi sifaadka, waxaad moodaysaa si wax meel sare ka soo dhaadhacayo oo xaggan hore saasuu ugu yar soconayay. Waa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa lagu fasiray si wuxuu meel sare ka soo dhaadhacayo kale meel taagan. Waxaa laguma fasirayna yatakafay inaanu lugaha marka uu socdo lugta jiidi jirin saas sida dadka qaarkoode, dee mar buu dhigi jiray marna waa qaadi jiray uun lugtiisa jiidid uu jiido dhulka hoosaa u yar jiidayo, markaa taasi may jirin. Walaa sabdin idaa mashaa yatakafayu. Kolley kutubta shamaaisha umuurahan aad iyo riwaayaadku ay kuba badayin. Qaala wafi lbaabi can Caaishata walbaraa'i wa Abi Hurayrata wabni Cabaasin wa Abi Saciidin wa Jaabirin wa Wail bni Xujrin wa Ummi Haaniin. Taas bay ahayd. Weli axaadiid baa inoo socoto, laftigii jumadii ayaan halkan nooguma sugneen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajhi min xadiidi Xumayd. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabduraxmaan bni Abi Zinaadi can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaana akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, min inaa'in waaxidin, meel keliya, iyagoo janaabaysan bay weel keliya lagu wada maydhan jiray. Hadday doonaan isaga dambeeyeen oo dee haddii ruux janaabaysanay biyo uu ku maydho xataa gacantiisa gelgelinayo, ka kale uga dambeeya waa ku maydhan karaa isagoo isna janaabo, biyo intaa mustacmal kuma noqonayaan. Dee haddii waxa weeyaan ay mar wada maydhan jireenna laba ruuxoo isqaba, waxa weeyaan dee jidhkoodii mid kastaaba waa u bannaayay inuu kii kale jidhkiisii arko, oo markaa waa meel keliya, waqti keliya, bal dee waana taas inay weel keliya ku wada maydhan jireen iyagoo janaabo markaba maydhanaya. Wa kaana lahu shacarun, maxalushaahidku halkan weeye. Wa kaana lahu shacarun, rasuulka Ilaahina waxa u sugnaa timo Fowqa aljummati, jummada ka sarreeya, waa xagga dee oo ujeeddadu jumme aan gaadhsiisnayn maxal ahaan weeye. Jummadii haddaan idhi waa kuwa timaha garabka gaadhaya in ka sarrayso, ujeeddadu ilaa garabka hagaagumay gaadhayn timihiisu. Waduuna alwafrati, wafraduna waa timaha ilaa dhegaha ku joogaan nidhe kaa ka hooseeyo. Imanka maxalkii baan ka dhigaynaa tafsiir ahaan. Fowqaljummati, intii jummada maxalkii gaadhi jirtay ka sarreeya oo aan soo gaadhsiisnayn. Wa duuna alwafrati, wafradu halkii ay kuma joogtay dhegaa ilaa ahaydna ka hooseeya oo duunkii taas timaha weyn baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lahaa. Xadiidka malaa iyadoo Abu Daawuud uu wariyey ayaa lafdigiisu isagu wuxuu ahaa san Abu Daa'uud isagu kuba wariyey: kaana shacaru rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fowqa alwafrati wa duuna aljummati. Waa la isweydaar weeye, laakiin bal taasna waxaa laga dhigayaa waa xagga marka midna xaggii maxalkan kuba fasirnay, kuwana waa katre iyo qilo oo bal markaa fowqal wafrati timaha wafradu inta ay yihiin waa ka sarreeyo, way ka badnaayeen timihiisu. Wa duuna aljummati, jummada timahaasna may gaadhsiisnayn, oo waa haddii aan lafdiga Abu Daawuud fasirnay, bal ishkaal weyni ma jiro, midna maxalkay noqon, midna qadarkiibay noqon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibu min hada alwajh, waqad ruwiya min gayri wajhin can Caaishata anaha qaalat: kuntu aqtasilu ana warasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Duruq kala duwan baa lagaga wariya Caaisha inay tidhi: kuntu aqtasilu, waxaanaa mid maydha ana. Waxa anaada halkan keenay dee waa tan damiirkeedii waaban haynaayo, waa damiirkan isagu imaka halkan mutasilka ee damiirka rafcee kuntu iyo aqtasilu damiirka inoogu jira ee waxa weeyaan waa si imika wa rasuulullaahi oo ismi daahira ah marka lagu cadfayo ismi daahira damiir mutasil oo damiir rafco ah, faasil baa lalaba yimaadaa ama damiir munfasila la yimaadaa, kaasi waa kii un weeye. Ana wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam min inaain waaxidin, weel keliyaan ku wada maydhan jirnay. Walam yadkuruu fiihi, jamaacada kala duwan ee Caaisho xadiidka intaa kaba warisay may sheegin haada xarfa. Xarafka wuxuu wadaa waa jumladan dambe ah, wa kaana lahu shacarun fowqa aljummati wa duuna alwafra, intaas may sheegin. Markaa maxaan haynaa? Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad oo xadiidka Hishaam ka wariyey, weliba axaadiidta Hishaamna aad buu u dabdiyey oo xaggaa uu ku xoog badan yahay ayaa intan wariyey. Qolooyin kaleoo xadiidkan Caaisho wariyeyna iyagu jumladan dambe kumay sugnayn, laakiin muxuu yidhi? Waa xoogeynayaayo waa Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaadna waa kaa saxiix yeele, hiqatun, waa ruux lagu kalsoon yahay. Kaana Maalik bnu Anasin, barhkiin malaa xaafidun baa halkan uba dhacday sida sharaxa igu sugan. Kaana Maalik bnu Anasin, Maalik bnu Anas wuxuu ahaa yuwahiqu, waa nin hiqa ana yidhaha. Kollay kalaam baa jira, qolooyin kala duwan ahlucilmi ka mida way daciifiyeen, khaasatan markuu aabihiiya kaba warinayo, laakiin riwaayada Hishaam way xoog badan tahay, taa daraaddeed buu imaamku u saxiix yeelaya, waana kan ka soo naqlinaya Imaam Maalik inuu tawsiiqiyey. Wayaamuru, waxaanu amri jiray bilkitaabati canhu, in isaga wax laga qoro ayuu amri jiray. Wayaamuru bilkitaabati canhu wuxuu uga jeedaa isagii waa hiquu lahaa, dadkana wuxuu amri jiray inay wax ka qortaan, macnaa ay wax ka wariyaan oo axaadiidiisa ay wariyaan oonay kaba tegin. Ee kalaamna waa ku sugan saan kolley horeba u soo maray. Ee xadiidkana wixii u baabaystay iyada way nooguba sugan yihiin intan iqtisaalka kitaabu dahaaran kuba soo maray. Hadduu ruuxu dee timihiisii bixiyo, timihiisiina dee waxa weeyaanuun uu bixiyo, sharcan waxba looma diidayo, allahuma haddaanay dee noqon ciduu kaga dayanayaa cid aan waxa weeyaan ama aan toosnayn ama gaala iyo waxyaalahaas iyo ama dad lagu yaqaano inay dee khilaafsan yihiin rasuulka Ilaahay sunnihiisii dhaqankoodiiyo taa aanay noqonoo halkaa tashabuh aanu kaba iman, bal taasi dee maanic kuma sugna weyn. Baabu maa jaa fi nahyi can itarajuli ilaa giban. Kitaabu libaas baynoo dee libaaska waxyaalahan iyo kabii la xidhanayana libaaskii bay ka mid noqon. Dee umuuraha aan ku jirnaano kitaab libaas unbaan kuba jirnaaye, bal wixii kuba yimi fi nahyi, nahyigii layskaba nahiyaya, can itarajuli, feedhasho la feedho, ilaa giban, waqtan bacda waqti mooye. Dee hadda iyo goor ruuxa hamigiisu inuu noqdayo wuxuu ku shuqloon yahay jidhkiisa quruxdiisa iyo ziino dalabkeed iyo waxyaalahaasoo waqti kastaba uu ku jiro un timaha feedhitaankooda, ama garh ha noqoto ama timi kale, bartaasi oo nooc yar tanacum caynkaas ama tasayunkaa ziyaadada ah in laga roon yahay, nahyigana litansiih buu noqon. Oo haddii dee ruuxii waaba laysfaray in timihii haddii aad tima leedahay timihii la hagaajiyo oo ay kaba mid tahay nadiifintoodii, ay kaba mid tahay Iyadana feedhitaankooda uu kaba mid yaho, timihii oon feedhnayn aan meelaha la marmarin ama aanad la soo bixin. Laakiin had iyo goor ruuxa haddii wuxuu noqdo uun shaqadiisuba ay noqoto waxaa inuu kuba jeedo tanacum ziyaada ana arrintu ay tiyo tasayun ziyaada ah, bal markaa nahintii halkaa kuba timi. Khibanna waa waqtan bacda waqtin, waa dee hadduu maalin feedho, maalintii kale haddana maalintii kale saasoo kale feedhashadiisu ay noqoto ayuu taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu khashramin qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa can Hishaami can ilxasani, xasanku waa Xasan Albasri, can Cabdillaahi bni Muqafalin qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Muqafal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nahiyey, can itarajuli, feedhashada timihii la feedhayo iyo tandiifkii iyo taxsiinkii, ilaa hiban, ilaa waqtan bacda waqti weeye. In mar markaa dee hadda haddii goor adigu inaan waxa lagu shuqloon yahay qurxinteedii iyo ka shaqaynteedii iyo tasayunka aanay noqon, inaa dee iyo muwaadabataa la daa'imo aada loogu ihtimaamo, lagu xeel dheeraado adigu tasyiinkii, feedhitaankii iyo tadniifkii lagu xeel dheeraado, taasunbaa nahyigu yahay. Maaha ruuxii in la leeyahay isbasaas oo waxa weeyaan timahaagii ina iyagoon feedhnayn oo weliba timo badan markuu ruuxu leeyahay kala tagsan oo kale oo aanu dhaashan ruuxoonu waxba marin meelaha la mariyo la baxyo saa ku joog, taas iyada oo taqashuf ahaanba xataa hadduu u jeedo, taa maha tii loo jeedee, waa muwaadabad iyo ihtimaamkii zaa'idka ahaa ee jaanibkan loo ihtimaamayo, bal taasba weeye. Arrinkuna baab karaaha inuu noqdo mooyaane maha taxriim maanta oo nahyigu litansiih buu noqon. Ilaa hibanna waa waqtan bacda waqti, hadduu dee mar laba yimaado yaanu arrintiisu noqonin inuu waxaasun kuba jiro, mar kale ha noqoto, haddana mar kale haba noqoto. Asalka hore qibigoo kale waxay idhaahaan waa geel oo kale kalkiisa, dee malaa geelasheenu saa dhulkeenna oo manaha saa biyaha oo kumay ahayn. Marka maalin la soo arooriyo ee maalin la daayo si ay u daaqdo, maalintii kale la keeno, taas bay odhan jireen qibban kaba cabiri jireen. Laftii ay barhkood xadiid ka dhigeen baa sisayimo zuri qibban tasdad xubban weeye. Macnaa waxa weeye ziyaaradaadu markaad haddaad ruuxii ziyaaranayso, haddaad waqti kastaba dul taagnaato, dee waa lagaa xiisa dhacaya, waaba layskuba nacaya, taasoo waa lagu karhayaa, lagu cus dadkii culays bay taasi ku noqon. Laakiin ziyaaradaadu waqtan bacda waqti ha noqoto. Xataa ruuxa mariidkee la xanuunsanaya, dee dadkii isagu weheshanaya un mooye dadkaa kale inay had iyo goor ay noqoto uun inay dul taagnaadaan ay kolba waa ruux iska xanuunsanaya, taasna iyadii maahae. Ziyaaradoodu waa inay ama ciyaadadoodu qiban waqtan bacda waqti ay noqoto, ziyaaradna taasaya. Markaa tanna waa taasoo kale oo macnaa ihtimaam ziyaada iyo muwaadabo ziyaada ayuunbaa imaka halkan nahyigu uu yahay. Naha can itarajuli ilaa hiban, waayo axaadiid kale ay noo timi iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin arkay timo badan lahaa oo uu amray inuu u samafalo, oo bal matalan taas macnaa waxa weeye had iyo goor in barhkooda uu arkay nin timihiisa oo dhan aan feedhnayn, isagii uu laba kulmo uu yihi: ninkani miyaanu helayn wuxuu timihiisa kaga shaqeeye miyuu waayey? Marka axaadiidaasiyo kuwan markaan isu geyno waa ihtimaamkii ziyaadaha iyo muwaadabadii ziyaadada ahayd ee had iyo goor uu ruuxu waxaasun kuba shuqloonaa, taasun baa nahyigu yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Hishaami can ilxasani bihada isnaadi naxwa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Xasan Alqurdusi, sharax waa idinku sugan. Qaala wafi lbaabi can Anasin, baabka waxaa ku sugan xadiid Anas ibnu Malik warinayay oo ah rasuulka Ilaahay had iyo goor madaxiisa waa subki jiray, garhkiisana wuu feedhi jiray, waxaanu badin jiray inuu hagoogto oo dee kol haddii madaxiina uu subag marinayo ama waxa uu ku dhaashanayo zaydba haba noqotee, maradiina uu ku hagooganayo, maradiisaad moodaysay ruux zayd ka shaqeeya ama waxaa zayaadka kuwa dee zaydka iyo waxaa iibiyo oo kale ay ku daadaanaysaad intan yaree uu madaxa saaratay weeye ayaabaad moodaysa. Xadiidku kuu sheegaya kaa weyn. Baabu maa jaa fi liktixaali, wixii kuba yimi indhakuushii la indhakuulanayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Xumaydin qaala xadaثna Abu Daauuda huwa adayaalisiyu can Cabaad bni Mansuuri can Cikrimata can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: iktaxiluu, waxaa ku indhakuulataan, bilismidi, ismid waa nooc indhakuusha kaba mida, Malaa dee bilaadda qaarkoodna dhagax laga keeni jiray, waa indhakuushan dee inagu rag iyo dumarba way kaba dhaxaysaa, laakiin dumarku ay u badan yihiin oo kale. Waa nooc adugu dhax markaa isaga dee madooba oo ka fiicnaa kuwa kale oo dee faa'iidana lahaa. Tan imanka xadiidka inooguma sugan. Fa innahu isagu yajluu wuxuu iftiiminayaa albasara, ruux markaa uu indhakuusho araggii saxarkii wixii buu ka saaraya, araggii buu nuurayaa, iftiiminaya. Wayumbitu shacara, waa timahan indhaha kuba yaala halkan xerabaha oo kale, timahaasna wuu biqlinayaaye kaa isticmaala. Wazacama wuxuu sheegtayna Ibnu Cabaas baan kaba dhigaynaa. Zacmiguna asalka hore hadalka aan la hubin, waxa wax loo malaynayo ama shayga laga shakisanya baa zacmi loo isticmaalaa, laakiin waxaa kaloo loo isticmaalaa qowlkii muxaqaq ahay. Halkan haddaan xadiid marfuuca kaba dhigno, dee waxay noqonaysaa walow xadiidkan mar dambe uu inoo soo celin doono, markuu kitaabu dibi joogo uu soo celin doono, halkaas baanu ku soo celin doonaaye, in waxa weeye ah macnaa qaalo un oo wuxuu Ibnu Cabaas yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaanat lahu waxa u sugnayd mukxulatun, waa indhakuulbayd, wuxuu waa weelkan indhakuusha lagu rito ama taas lagu qaato, taas baa mukxulo lagu magacaabaa. Luqada carbeedna waxyaalaha aalaadka ah, adawaadkaa dadku ay adeegsadaan, luqada carbeed kollay hab ay ku timaaday leeyihiinoo ama mifcalatun bay ku timaadaa sida oo halkan oo mikxalatun laydhaa, ama mifcalun ama mifcal, ka mifcalatin wa mifcalin wa mifcalatin min thulaasidi suq isma baamihi cumila, Ibnu Malik laamiyatu afcaalkiisii. Laakiin alfaado shaad noqotaa jirta oo qiyaaskii khilaafto. Halkan qiyaaska waxaa idin la yidhaha mikxalatun in laba yidhaaho, taas bay qiyaasku hayd. Waa sida miqlama, mistara iyo waxa weeye misbax, waxyaalaha caynkaasi aalaadka waa wasanka qiyaaska luqada lafdiga fasiixa weeye. Laakiin alfaada ku yimi baa jirta, kan lafdigeennan baa kaba mida. Bal Ibnu Malik laamiyadiisaasoo kale shadalmuduqu wa mudhunun wa mukxulatun oo lafdigan waabay kuma sugnaydoo waxaa shaad noqday almuduq oo wixii wax lagu tumayey, mudhun kii lagu saliidaya laguma shubanayey, iyo mukxulatun oo dee waxay ahayd inay midhan iyo mikxalatun iyo midaq ay kuba yimaadaan, laakiin dariiqii way gees maray. Imanka tanna waa taa baabkeed baan leenahay. Kaanat lahu mukxulatun, aalad iyo weelkaa indhakuusha lagu rito weeye ayaa rasuulka Ilaahay u sugnaayo. Yaktaxilu waa indhakuulanayay biha. Nusqooyinka shamaa'ilka halkan minhaa baa dhacday, markaa ba'da tabciid baan kaba dhigaynaaye. Minhaa waa mukxulada wuxuu kaba indhakuulan jiray kula leylatin, habeen kastaba, oo rasuulka Ilahi habeen kasta markaa uu seexanayu indhakuusha marsan jiray. Alaaatan saddex waa mil iyo saddex mar fii haadihi, waa sida midigtoo kale, iyo wa alaaatan fii haadihi, saddex goor oo tan kale uu mariyo. Ujeeddadu indhakuul waa marsan jiray rasuulka Ilaahay. Indhakuushuna wax dumarka gaar u amaaha, waaba shaygan weliba khaasatan noocaa dee dawada le markii la helayo waa tan manfacadaba leh. Rasuulka Ilaahayna waa lahaa. Ishana saddex goor buu marin jiray, ishana saddex goor, iyadoo xadiisu ku yimi ruuxa indhakuulanaya witri ha kaba dhigo. Witrigii waxaan ka dhigaynaa ilkastaba gaar ahaanteeda, markaa ilkastaba gaar ahaanteeda, walow barhkood ay dhahaan shan goor baa laga dhigi, laakiin xadiidkan sidaasaa inooguba yimi alaaatan fii haadi wa alaaatan fii haadi, taas buu rasuulka Ilaahay laba iman jiray. Xadaثna Caliy bnu Xujr wmuxamed bn Yaxya qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna can Cabaad bni Mansuuri naxwa, wa fi lbaabi can Jaabirin wabni Cumar. Qaala Abu Ciisa xadiid ibnu Cabaasin xadiiun Xasan. Xadiidkan Ibnu Cabaas waa xadiid xasana ayuu yihi. Laa nacrifu, ma garanayno, calaa hada lafdi, lafdigan waanu inoo keeni doonaa baadhi kolley kitaabu dibi ayuu inooguba iman doonaaye haddii Alla yidhaaye. Lafdigan isagoo ku sugan ma garanayno ilaa min xadiidi Cabaad ibni Mansuur. Cabaad ibni Mansuurna kale waa nin dacfi uu kuba sugan yahay, san hore usoo maray. Albani oo kale uu saxiix yeelaa, laakiin muxuu yidhahaa? Saxiixun duuna qowlihi wazacama. Intaa wazacama marka laga saaro, intaa kale dee shawaahidda ay leedahay daraaddeed, iktaxiluu bilismidi fa inahu yajlu basara wayunbitu shacara, intaas buu saxiix yeelaa, intan buu kaba soo reebaa. Laakiin bal xadiidka kalaamkiisu waa inoo dambeeya insha Allah. Waqad ruwiya min gayri wajhin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala, waa sidan uu Albaani u saxiix yeelay intan. Duruq kala duwan baa lagaba wariyay rasuulka Ilaahay inuu yidhi: calaykum bilithmidi fainahu yajlu lbasara wayunbitu shacara. Intaas zacamana markaan Ibnu Cabaas kuba fasirnay dee mawsuul bay inoo noqonaysaa.
Haddii sida Cali Ulqaari yidhaa Xumayd, ninkan xadiidka Tirmidi kaba wariye Maxamed ibnu Xumayd, waaba dee kalaam munqadica ayuu noqone. Baabu maa jaa fi nahyi can ishtimaali asamaa'i walixtibaa'i fi thawbi alwaaxidi. Baabu maa jaa wixii kuba yimi baabkiisiiyo fi nahyi, nahyin layskaba nahiyayo, can ishtimaali samaa, waa huwasho ama maradiioo loo hilaabto isagoo laysku wada dado, aan gacantaadii meel umaad badnayn, waa sida dadkii go-a huwanayey ee wax kalena markaas ay ugaba hooseysay, kolkol aanay waxba ugahayso, maradii oo dhan buu iskuba daday, meel uu gacanta kala soo baxa muu badnayn. Hadday wax ku yimaadaan gacantiisii de hadduu Israa soo saaro waa inuu maradiiba iska wada fayday noqonaysaa. Marka noocaasoo istimaalu samaa waa say luqawiyiintu kuba fasiraan oo ay kuba fasiraan mare inuu jirhkiisii ku dado, dhinacna ma bannayn, meel uu gacantiisa ka soo saarana muu bannaysan, taa nahyi baa kuba yimi oo dee isagaanay maslaxa ugu jirin oo madaraaba dhici karta taas inay ugaba timaado. Ama fuqahadii oo kale waa ruuxii oo mare buu huwaday, go'baabuu huwaday, markaasaa maradii uu huwanaa hadduu doono xaggii hoosena wax kale uma mare keliyunbuu iskuba dadaday, waa u baahdayoo labadii dhinac buu mid intuu gacantii kaba soo saaray buu sare u qaaday oo halkaasay cawradiisu kaba muuqatay. Waa fuqahadutay kuba fasiraana ijtimaalu samaa, waana nahya, wax bannaana ma noqonayso dee inkishaafkaa kuba sugan haddii sida fuqahadu ay kuba fasireen aan ku fasirne. Iyo walixtibaa'i, dooyeysigii la dooyeysanayey, fi thawbilwaaxidi, maro keliya, oo macnaha ruuxu waxaa u xidhnaa dee gundhatiisii ama maradiisii keliya ayuu guntanaa, go' buu guntan yihi, wax kale uu huwan yihina maba jirto, hadduu dee wax laabta intan ku xidhan yihina maya. Meel buu fadhiistay, waxaana iska jirta dee inagaba oo caadadeennii dad jidaara lama lahayn gidaar lagu tiirsado, markii meel bannaana sidaa la fadhiiso, ardaagii la fadhiisto ama geed hoostii, dadku go-ooda ayay intay saa ugu soo wareejiyaan ilaa jilbahooda iyo lugahooda intay taagaan ayay saa u dooyeysan jireen. Carabna caadadeeday taa ahaydoo dee inta badan may lahayn magaalooyin iyo jidaarro ay ku tiirsadaan, dhulkaas saxarahay kuba noolaayeen. Sidaasaabay uba yidhaaheen alixtibaau xiitaanu alcarab, in la dooyeystaa waa carab gidaaradeeda. Haddii dadka kale ee balaadadii kale ay jidaarro ay iskaga tiirsadaan lahaayeen markaa ay fadhiyaan, carabitaan may lahaayeenoo maxaa jidaar u ahaa? Maradan ay dooyeysanayaane saa ay lugahoodii ilaa dhabarkoodii ugu wareejinayaan, taas bay tahay. Laakiin xadiidku muxuu yahay? Ruux maro keliyuu leeyahay, uu fadhiistay, waa u baahday, waana sii dee reermiigoodii barhkood kaba dhici jirtay, maradii buu furta oo ku dooyeyso, cawradiisii baa dabadda taalla oo halkan muuqata. Marka taasoo kalena nahyi weeyaan oo dee way cawradii baa muuqanaysa. Bal wixii kuba yimi walixtibaa fi thawb alwaaxid. Xadiidku waa kan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Yacquub ibnu Cabdiraxmaan aliskandaraaniyu can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, uu nahiyey, can libsatayni, waa laba haye oo wax loo xidho ama sidee mare loo huwado uu nahiyey. Asamaai waa taa allibsata sama ama ishtimaal asama ay magacaabi jireen. Asalka hore imka asakhrata sama haddaan idhaahno waa dhagaxaan dalool yarna lahayn. Ruuxana hadduu maradii isku wada dada saa culimmada luqadu ay yidhaaheen, meel uu banaystina aani jirin, dee kolbaa u baahanaya inuu wax iska qabto, gacantiisna waa tan maradiibaa ku dadan, isagii dhibi halkaa ka soo gaadhaysa. Dee ama fuqahadu waa ruuxa dee maro keliya wada huwanaayo oo dhici karta inuu gacantiisuun soo saaray oo maradii dhinac ahaani ay degtiisii ay gaadhay oo cawradiisi halkaa ay kaba muuqatay. Bal taasna waa fuqahadu siday ku fasiraan labada xaalaba. Waa taa nahyigeeda aan aragnay, taa uu nahiyey rasuulka Ilaahay. Wa an yaxtabiya, waxaa kaluu nahiyey inuu dooyeysto alrajulu ninku bithawbi maradiis, hadduu surwaal xidhan yahay ama maro kaluu guntan yahay oo go-iisii huwanaa buu dooyeystay, looma diidayo, rasuulka Ilaahayna saa waa sameeyey oo taasi waa sax. Laakiin waa maxay? Laysa calaa farjihi, cawradiisa aanay ahaanin shay-un minhu, shay maradii ka mida, oo maradii keliya huwanaabuu markuu fadhiisto u baahday inuu dee hagaag isaga fadhiisto, intuu iskaba furay buu isku soo wareejiyey, cawradiisa halkanay kaba muuqanaysaa. Taasna rasuulka Ilaahay inkishaafu alcawra dee wax bannaan maaho uu nahiyey. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Caliyi wabni Cumara wacaaishata waabi Saciidin wajaabirin waabi Umaamata, waxadiidu Abu Hurayrata xadiidun xasanu gariib. Waa xadiid inoo saxiixa xadiidkan imika uu imaamku halkan inoo soo saaro oo Bukhaari iyo Muslimba macnihiisa ay soo saareen.
Gariibu min hada alwajhi, waqad ruwiya hada min gayri wajhin can Abi Hurayrata, duruq kala duwan baana Abu Hureyre xadiidka lagagaba wariyey. Baabu maa jaa fi muwaasalati ashacri. Ashacr ama ashacri labaduba waa timihii oo timo kale lagu kordhiyo, aba dumarkii oo kale timahoodiibay timo kale lagu kordhiyey, bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Suwayd bnu Nasr qaala xadaثna Cabdullaahi bn lmubaaraki can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: lacana allaahu, Ilaahay uu lacnaday, alwaasilata, ta timaa xidhiidhisa, timo kale ku xidhiidhisa. Macnaa waa tii ficilka laba imanaysa, ama meel ha u furato ama aqal ha loogu yeedho, iyadiiba haweenaydii haweeney kale buu tahay, iyadu timaheediibay tima ugu xidhiidhinaysaa. Hadday kuweeda saa ku samaysana waa mid. Lacniguna wuxuu tilmaamayaa dembi weyn tani inay tahay, abuurkii Ilaahu la bedelayo. Walmustawsilata, ta iyadu dalbaysa waxaa in loo sameeyo, ta dalbaysa le kaalaya ii sameeyana, iyadna uu lacnaday Ilaahay. Walwaashimata, tii jidhkeeda wax ku taagtaagaysay, ama ciridka ha noqoto sida lafdiga inoogu soo socda, laabta ha noqoto, gacmaha haba noqoto, waa dadkan iyagu intay wax isku mudmudaan marka dhiiggu yimaado, ama taswiir ha ka dhigeen, ama wax lagu qoray ha ka dhigeen, ama iyadun saa ha ku daayeen, waxaan muuqdaana waa dhiiggii oo soo baxo, wax lagu daadiyo waa nijaase. Taasoo kale waa waashima, waa tii ficilkaa la imanaysay, iyadu taa samaynaysay, shaqo taa kaba dhigatay, ama dee iyadu. Walmustawshimata, ta dalbaysa in loo sameeyo taa, in waxaa loo sameeyo, iyaduna uu lacnaday. Macnaa intuba abuurkii Ilaahu la bedelayo weeye, waana dembi weyn weeye. Qaala Naaficun: alwashmu fi lathati, iyadu waa washmigan dadkaasi ay barhkood sameeyeen, ciridkay ku samayn jireen, dee kuwana gacmaha waa kuwan ku sameeyo, laabta kuba sameeyo, waxaweye meelo kale jidhkooda kamida kuba sameeyo, waa halkii laguba sameeyaba. Washmigii waa shay xaaraam ah, aan bannaanayn, ka samaynaya iyo ka loo samaynaya labadiibana dembigaasuu ku yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Qaala: wafi lbaabi can Caaishata wabni Mascuudi wa Asmaa binti Abi Bakrin wabni Cabaasin wamacqal bni Yasaari wa Mucaawiyata. Axaadiis badan baa ku sugan xadiidka Ibni Mascuudna, intan waa kaba dheeraa oo kuwa ilkoodii kala durkinaya iyagoo qurux ku doonaya, iyada taasoo kale ilkoodiibay ama kala durkinayaan, qorqoraya si ay dee u kala fogaadaan oy faantax isugu yeelaan oo kale, xusna way kuba dalbayaan, kuwaasna way kuba jireen. Almutafallijaat intuba waa taas bay noogu sugan. Laakiin bal meesha casharka halkaan ku daynaa, masaladan kusoo khatimaynaa waxa weeye, kolley shaarixuna uu sheegayo halkan uu soo dhigtay, waxaan marka jidhkiisa wax loogu muday dhiig ka yimaada laguma daadiyey, waxaan meesha kaba muuqda, ama taswiir ha lahaato ama qoraal ha lahaato ama wax kale uun midabkaas haba laqaato, horta waa shay nijaasa weeye, waa nijaas imaka dushii saaran bay noqonaysaaba. Marka kol hadday taa tahayna, waxa ay tahay meeshii kol hadduu nijaas noqday, dhiiggii waa nijaase, waxa waajibay in waxaa la zuuliyo, in waxay meeshii lagaba saaro. Markaa ruuxu hadduu dembigii ka toobad keeno oo ay taa tahay, hadday u suurtogelayso oo dhib ka soo gaadhaysa aanay jirin, wixiina in la baabiyo weeye. Laakiin haddii xataa qalitaan lagu sameeye haba noqotee, hadday laakiin dhibi ka imanayso oo waxaa looga baqanayaaba talaf, xubintiiba inay wax noqotaa looga baqanaya, shay-an baa ii taale ciday lamida waa shaynan ama foolxumo Daahir oon la qarin karayn baa meeshii ka soo baxaysa, xubintii baaba dhibi ay soo gaadhaysa, markaa waa la iska dayn, uu ka toobadkeeni uun, intaa dembigiina wuxuu kaga dhacayaa toobada, dee salaadiisiina markaa daruur ahaan bay uga ansaxaysaa, taas bay xukumtay. Laakiin haddii la suulin karayo, dhib la-aan lagu suulin karayo, xataa jiraaxo lagu sameeyo ha noqotee, waxani waa nijaaso, waa in la suuliyo meeshii lagaba saaro, taas bay noqon. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam.